Dhawaaqeen oo nimankii weliba Habar Awal ay ku dhawaaqeen. Mayla socotaan? Weliba Sacad Muuse ahaa ee Faraweyne lagaga dhawaaqay ayay mataana yihiin. Laakiin halkan waxay kaga duwan tahay, Ciise Muuse horta waa reer dagaalama. Anugu taariikhda sida aan ku maqlay, reer dagaalamay u badan yihiin marka runta la sheego. Marka iyaga dadka si fiican loo kala eego, Shiikh meesh muhiima weeye. Meesha ay degeen waa albaabka dhan ee hadda isu socodka. Halkaasay isbaara dhigteen, halkaasay degan yihiin. Gabadha galabtana waxaan arkayay dad badan oo runtii arrimaha aada u falanqeynaya, laakiin waan idiin sheegaya qodobkaa. Marka waxaan rabaa inay isdul taago iyadana. Waaya, Heemaal iyo wixii ka dhacay bal horta aan si kooban idinku sheego. Waxaan u soo gudbayaa nimankan hadda la magacaabay, waxaana idiin sheegi doonaa waxa ku xiga iyo nimankani saamaynta ay ku yeelan karaan meeshan hadda ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta meesha la yidhaa Heemaal, niman sahana oo beesha sharafta leh ee Ciise ka mida ciidamadoodiiba halkaa yimi. Halkaa dadka shacabka ah ee halkaa deganaa iyo niman meesha u deganaa oo lagu yiri beesha Samaroon bay ka mid yihiin oo ciidamadoodii ah ayaa halkaa laysku helay. Wax weyne kama dhicin, laakiin in dab lays weydaarsaday unbaa la sheegay, rasaas lays weydaarsaday. Laakiin wax weyne hadda aan idiin sheego dad baa ku dhintay idin idhaahda maaha, laakiin saansaan baa ka jirta, waana lays hor fadhiyaa. Waa xaqiiqada jirta, waa xaqiiqada jirta in lays hor fadhiyo, saansaanina ka jirto. Waayo dee ciidanku inuu isu soo dhowaado, is arkaan, xabadda meelay isaga soo gaari karaan, isu soo degaan ayaa ka horeysa intay horta marka hore gacantaysa saarin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay is hor fadhiyaan, deegaankana saansaan colaadi ka jirto, ciidamaduna ay is hor fadhiyaan. Galabtana dabkaa aanu wax weyn dadka ku gaadhin oo cidina aynu ku dhaawacin sida aan maqlay. Meeshan hadda ay soo galeen beesha Ciise ee sharafta leh, waxaa hore u joogay nimankii maleeshiyaadka ee Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaaday meelahan Qorlugud iyo dhulkan ka qaaday ayaa joogay meesha Heemaal aaggeeda. Meelo socotaa? Iyagii hadda marka waa laga soo qaaday, waxaa la keenay meel la yidhaahdo la isugu soo ururiyey iyagoo baqdin carar ah. Labadii reerood bay isaga dhex baxeen. Iyaga waxaa la isugu keenay Gaarisa meel la yidhaahdo ayaa la isugu keenay, iyagoo lagu yidhi toddoba gaari iyo meelaha wey ayaa la isugu keenay sida aan maqlay. Meela socotaan? Meela socotaan? Halkaa horta qabsada. Maxay iyagu hadda meesha u yimaadeen? Horta meeshan qorshe dheer baa ka jira. Haddaad siyaasadda wax ka taqaanaan, qorshe dheer oo balaana ayaa ka jira. Maantana waa aniga idin sheegay oo idin idhi dowlad deegaanka dadkii ka yimi ee Hargeysa yimi may ahayn Garaad Kulmiye, ma ahayn. Dad baa waxay leeyihin Garaad Kulmiyaa yimi. War Garaad Kulmiye Buuhoodlou joogaa, mana ahayn. Nimankaas niman sirdoonka Itoobiya bay ka mid ahaayeen. Halkaasna iyagu shaqay u yimaadeen, hawshaana sidaasay u galeen. Meelo socotaan? Laakiin Garaad Kulmiye iyo isimo iyo ma ahayn. Hadeerba intiina halkan maqaaxida anaa idinkaga sheegay, ilmaade reer, may ahayn, may ahayn nimankaasi, ma ahayn. Anugu war saxan mar walba idin sheegaa. Garaad Kulmiye maanta xadhig jar Buuhoodle hoteel ka miduu joogayba, isagiyo isimadiisii. Qaybna kama uu ahayn, labana uu socon. Warkaa saakaan idin siiyey subaxnimadii. Waaya, halkaa Heemaal horta sidaa weeye, waana lays hor fadhiyaa. Iyada keliya maaha, meelo badan baa laysku hor fadhiyaa oo gobolka Saylac, Salal ka mida iyo Awdal ka mida labadaba. Waad ogtihiinoo xadkii Lowyacaddo waa tii la xidhay. Beesha sharafta leh ee Ciise waa diyaar garowday. Maalmaha soo socda iyo toddobaadka soo socdana wax badan baad indhihiina ku arki doontaan. Waa sida aan xaqiiqda anigu warka ka hayo. Meelo badan baad wax ka arki doontaan. Diyaar garoow baa lagu jiraa. Warku hadda hadal waa dhaafay, gacanka hadal ayay u badan tahay inay dhacdo, sababtoo ah hadda meel wax laga qaban karo ma jirto. Nabadayn iyo wadahadal iyo absolutely meesha kuma jiraan. Horta intaa iga qabsada. Wixii halkaa ka soo kordhana waan idinla soo wadaagayaa. Ilmaade rayaal, maqaaxideeda dadka ku xidhan, waxaan rabaa mar walba war reliable oo lagu kalsoonaan karo inaan idin sheego. Anigu waxna ku dari maayo, wixii aan xaqiiqda un bis baan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Marka halkaa horta mid kala socdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago iyadana beesha Samaroon ee sharafta leh ilaa iyo sideed jabhadood ayay maanta leeyihiin oo meelo kala duwan, qaarkood Lughayo duleedkeeda joogaan, qaarkood aagga meelaha magaalooyinka ku dhow yihiin adigu, laakiin waa sideed sida hadda tirada aanu hayno oo saxda.
Iyaga laftarkoodu dadaal kuma yara, hawshooday wataan. Marka waxaad moodaysaa gobolkaasu inuu xaalad kale cagaha la galay. Meela socotaan, meela socotaan. Halkaasaan horta qodobkaa idiin dhigay. Wixii arrimaha ka soo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinayaa. Laakiinse hadda tala ku jirta kooxdan Gacan Libaax iyo meelay maamulaan iyo meelay ka taliyaan iyo meelay canshuur ka qaadaan midna ma ah. Saylacna ma joogaan oo baxaa la yidhi, amarkii la siiyey yaanan meesha idinku imaan weeye baa lagu yidhi. Dhinacan kalena magaaladii waatay ka guureen oo waxay joogaan duleedka magaalada, sidii Gooja Cadde Laascaanood ay u jireen bay u jiraan, oo hadda Boorama gudaheeda ma joogaan. Dadkii magaalada ee systemka u shaqayn jiray ayaa mararka qaarkood magaalada dhex maraya oo qaarkood booliskii iska yihiin oo wadaan, laakiin dadkii galbeedka bariga ka yimi hal qof magaalada kagama hadheen, ama reeraha reer Sheekh Isxaaq magaalada Boorame kama joogo. Meel waxaa laygu yidhi gaashaandhigga miyaa ahayd meeshay isugu tageen magaalada Boorame meel banaankeeda waxaa jirta gaashaandhiggan umalaynay, ma garanaya adigu, meel magaalada ka yara baxsan oo ah gaasa ayay isugu tageen. Qodobka iyadana sidaa qabso. Laakiin gobolkaasi wuxuu xaalo galay xaalad kale oo aynan fahmi karin. Wix daqiiqad kasta waxbaa isbedeli karaa, waayo de intaasoo jabhadood baa jira, intaasoo waxa weeye dadkii shacabka ahabaa hubkii gacanta ku qaatay. Macnaha meel hadda qodob aynu ku cabirno ma jirto. Waxaadna moodaysaa qorshe kooxdan Gacan Libaaxa ay ka shaqaysa oo qayb ka tahay inay qayb ka tahay. Horta halkaasaan dhigay. Marka aad baan u salaamayaa labada beelood. Anugu waxna ku darsan maayo, waxna dhihi maayo, laakiin calaa kulli xaal waqtiga waqtiyada ka mid a reerahaas way heshiinayaan, system bayna wada yeelanayaan. Laakiin haddeerto xaaladan kooxaha baa ka faa'iidaysanaya, waynu eegaynaa, laakiin waynu eegaynaa. Halkaa horta qodobkaas sidaasaan idhi, halkaasaan dhigay. Qodobka kaloo aan raba inaan idiin iftiimiyo, weliba si ballaadhan idinku iftiimiyona, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciraha Gacan Libaax ee jabhaddan Gacan Libaax maamula maanta wuxuu magacaabay afar, sida lai sheegay, barasaab ayuu magacaabay. Labaan xoogga idiin saaraya, waana labada saamaynta leh ayaan idiin saaraya, mid saddexaadna waa idinku daraya. Horta beeshaa sharafta leh ee Ciise, nin la yidhaahdo Cabdi Siciid Faahiye ayaa joogay Saylac, waana ninka lafdhabarta u ahaa, waa ninay ku dhaadanayeen, waa nin deegaanka si fiican u kala yaqaanay, waa nin beesha Ciise ay ku daba tukanaysayba oo hadda arrimahan oo dhan gacanta ku hayay. Ninka gacanta midig ee hadda Saylac ayuu ahaa. Ninkaas waxaa lagu bedelay oday miskiina oo laygu yiri waa ma ciidagala yaryara, ciidagala ah baa lagu bedelay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay, war boontiisi may go'da yar iyo geeyaan talow. Odaygani magaciisa iisoo qora, Dhega Yare miyaa la yidhahdaa? Ilmaadeeraya iisoo qora. Qolo halkan Caynaba degan oo Habar Jeclaa buu qolo Cumar iyo waxa weeye waxaan umalayn iyo reer Yoonis oo buuriga isku qabsada ayuu u kala gardhaqi waayey. Odaygaa Ciidagale ayuu beri dhex dhex taagnaayo u kala gardhaqi kari waayey. Ma maanta ayuu wuxuu u kala garnaqayaa Ciise iyo Sabaroor oo la isku diray? Miyuu u kala garnaqi karaa bil caqligooda? Waxaan aad ula yaabay wey ilmaadare, waa wallaahi bilaahi tallaahi, buuri bay isku qabsan jireen baa la yidhi iyo waxaanan garanayn dad baa. Bal odaygan yari oo miskiinka ahi hadduu waalanaya, hadduu maryaha dhiganaya, dee nin u caalahelaya, dee xagguu uga caalahelaya? Horta ma tegaya gobolkii baa ka horreysa? Cidise wax ma u sheegaysaa? Cidi ma horta beesha Ciise ee sharafta leh oday war wallaahi been idiin sheegi maayo, kuwa buuri isku qabsaduu la yiri waa la joogi jirayoo uu kala garnaqi kari waaye. Hadduu Ciise iyo sharafyaalaha sharafta leh ee Ciise iyo Samaroon la dhex istaajiyey, ya ma kuwaasuu caal heli karaa? Horta beesha Ciise ee sharafta leh laba midba waa lagala dagaalamay, anaa idiin sheegaya. Cabdi Faahiye markii Xeer Ciise laga tago, markii la joojiyey Xeer Ciise in la dhaafiyey oo lagu qaban maayo, ninka keliya oo loo socday ninka ina Faahiyo ah. Ninkaas wuxuu ahaa nin Ismaaciil aad ugu dhow, nin deegaanka aad looga yaqaano, nin beesha Ciise ku abtirta, nin ilaa iyo kan ugu hooseeya ilaa iyo kan ugu dambeeya ay tixgeliyaan buu ah, waana nin deegaanka ku kaaji jiray buu ah.
Oo gacanta ku hayay kooxdan Gacan Libaaxi say u qasto meesha oo gacantiisa uga saarto ayay munaafaqad waxay u keentay mid Ciidagala yaryara abay meesha soo dhex istaajisay. Oo muxuu qabanayaa kaasi? Muxuu qabanayaa? Ciisese ma dhegaysanaya? Ma la shaqaynayaan? Waa maya. Way ogyihiin. Muxuu kala shaqaynayaan? Makanay wax u sheegayaan oo la shaqaynayaan caqligooda, mise guddigooda intay u yimaadaan ninkan ka amar qaadanaya? Odaygan dhagaha gaagaaban leh, isagaa cirka roob ku ogaadar, waa wareeraya, waa wareeraya. Ciisena kama amar. Hadduu ku nabadgelowba barosidaaba iska daa wax kale, waayo meeshii jabhaddii Ciisaa soo gashay, magaaladii iyadaa hareeraha ka degan, iyadaa meel walba joogta. Yuu maamulayaa? Ile barasaabku meel amniguu tagaaye, meel amniya ayuu tagaa. Marka horta waxaad ogaataa sababta hadda iyaga loogu soo diray waa inuu soo dhegedhegeeyo oo eeg eego oo magaranaysa xaaladaha. Laakiin iyagu waxay isleeyihiin waad ku dejin kartaa bahalka yar, laakiin ma ka qaban karaa? Horta qofaan deegaanka u dhalan waxba kama qaban karo. Ina faahiyahagaasaa loo qaadan laha, isag laftarkiisa ayaa loo qaadan laha. Laakiin hadda odaygani waar masallaha u soo dir, kooxdii hiliblayaasha ha ka qayb gale, meesha waxna kama qabanayo, wuxuu ka samayn karana male. Ha Ciidagale Saylac la geeyey, ilmaadeerayaal maad toon u dirtaan halkaasaa, toon maad geysaan halkaasaa idinku wacnaan lahayd. Ya intaad Saylac dhex istaajinaysaan, ya afka lagu hadlaya xitaa ma fahmi karo, iska daa wax kale. Meeshu inay aabbaheed wastay oo siyaasadii horta yaa la taliyaan isir odaygan marfuucul qalamka ah uu hadda ma garanaysaa ee aan caadiga ahayn ee Ciro ee kooxdan Gacan Libaax hogaamiya, yaa la taliya ninkan? Yaa wax u sheega? Dad lugooyaa wax u sheegaan is iri. Waayo dee balme Ilaah baa idinku dhaashay meeshuu mariye eeg. Halkaa horta waa idinka sheegay, laakiin nin sheegay, laakiin ninkaasi ina faahiya nin adag buu ahaa. Ninkaa beesha Ciisuu ka dhashay, laakiin isaga laftarkiisii deegaankii xubnihiibuu ka mid yahay, waana joogaa, waana ninka shaqada ugu badan qaban doona. Odaygan meesha jooga 4 bilood hadduu sii joogo waad arki doontaan, cidiba wax u sheegi mayso, deegaankaba gacantiisa ma la gelayo, cidila shaqayn mayso, kulligood waa Ciise inta ka hooseyso o dhan. Meela socotaan ina faahiyana xubin buu ka yahay. Marka xaggee ka shaqaynaya? Meelna kama shaqaynayo. Horta halkaas Cirona waa ku fashilmay, waa meeshii ugu dambeysay oo lagu gowracayo. Ya waa meeshii ugu dambeysay oo lagu gowracayo. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Hadda ka hor dagaalku markuu Laascaanood intuuna ka bilaabin ka hor, nin baa joogi jiray iyaga ah ayaa joogi jiray. Ninkii maalintii dambe waad arkaysa suu usoo socday, usoo socday, waagii dambe waa tii soo tegey. Ninku hadduu deegaanka aanu ka tirsanayn, xaalado colaadeedna uu ku jiro, way adag tahay inuu wax xakameeyo ama xal u helo. Aad bay u adag tahay ama xal u helo, aad bay u adag tahay ama xal u helo, aad bay u adag tahay. Cirahan Gacan Libaaxna hadduu hadda mar labaad soo bedelo, dee waxba kama tarayo. Muxuu ka taraa? Muxuu ka tarayo male. Ya wuxuu ka tarayo male. Halkaa horta iyadana waa idiin dhigay, laakiin ogaada ninkaa uu soo magacaabay waxba u taray male. Waad ogaan doontaan, iga qora maanta hadda. Sow caawa inalma joogo? Sow caawa lama soo magacaabin? Ilmaadeerayaal ee markhaati baan idin gashanayaa, ee 80 qof baa ku dhowdihiine, ila arka. Waxba kama qaban karo, waayo gobolkiiba jabhadaa qabsaday, meeluu ka talinaya male, xitaa tegi maayo, dhaqaalana cidi ku siin mayso. Qodobkaa horta halkaa dhig. Laakiin beesha Ciise in halkaa waxa weeye waxaa loogu soo diray in adhaxda laga jabiyo, xeerkoodii la diido, ina faahiyihii meesha u joogana laga saaro. Dee wax u yaalla male, wax u yaalla male, waa wax loogu talagalay. Marka hadda gubantoodii inay dhistaan wey, Guban State, dowladdii Guban State ee ay ku dhawaaqeen ay doonayaan inay samaystaan ayay hadda samaysanayaan. Marka waa calaamada idin muujinaysa. Halkaasaan iyaga kaga tegi. Qodobka kale oo aan rabo aan qofka kale oo aan rabo inaan qodobka kale oo aan rabo aan qofka kale oo aan rabo inaan isdul taagan waxa weeye wasiirkii hore ee gaashaandhigga, nin la yidhaahdo Ina Caateeye, waad garanaysaan, ayaa waxaa loo magacaabay magaalada Berbera. Isla maanta sikinkii la magacaabayba Berbera magaalada Shiikh duleedkeeda waxaa lagaga dhawaacay jabhad ayaa lagaga dhawaaqay. Waa waxyaabaha saamaynta leh oo isdaba socda. Ina Caateeye kama shaqayn karo Berbera, Anaa idiin sheegaya, beesha Ciise Muuse ee sharafta lena habeen lama joogi karo, waadna arki doontaa. Isla maanta ayaa laga horyimi, iska daa wax kale. Hadduu tago iska daayay, hadduu 2 maalmood joogto waad arki doontaan, mana ka shaqayn maalmood joogto waad arki doontaan, mana ka shaqayn karo. Cabdiraxmaan Ciraha Gacan Libaaxna haddeer wuxuu ku khasban yahay inuu mar saddexaad soo bedelo oo dee meeshiiba fashilan tahay. Haddii kaana la fashiliyo, niman aad arkaysid daqiiqadahaasayba fashilmeenba. Haddeer markuu magacaabay ayay fashilmeen. Saaxil kama shaqayn karo, wax badan baa lagu tuhmayaa ninkan. Dadkii waagii Muuse Biixi markuu la joogay baa lagu haystaa, isagoo gaashaandhiga ka tagu iscasilay oo Jabuuti aaday. Ismaaciil buu u yahay baa lagu leeyahay basaas, dekadda iyadu indhaindhaynayaa baa laleeyahay. Waana nin aada ugu dhow Ismaaciil, runta markii loo sheego waa nin aada ugu dhow. Marka kooxdan Gacan Libaaxi hadday dee Ismaaciil ku qancinayso oo leedahay dekadda ha soo indhaindheeyo ninku, annagaa kuu dirnay, dee qoladii Ciise Muusaan ka yeelayn, maba ogolaba Ciise Muuse, maba arki karaane. Iyo miyay inay la shaqeeyaan maahaane, xitaa maba arki karaan. Gabadh baa galabta waxaan arkayay gabadh la yidhahdo Roodo oo aada uga cadhaysano. Dee fikirka Roodo ku hadlaysay dadkoo dhan baa qaba. Macnaha ninkani inuu meesha tago iska daayay, xitaa cid lama shaqayn karto, waayo reerkani meesha degani iyo ninkani ismaba arki karaan, waxbaa hore u dhex maray, saameynteeday lahayd. Waxaa intaa kasii daran, ninka dhan ee Saaxil hadda loo magacaabay, duleedka Sheekh jabhadda hadda degane, jabhadda miyuu u tegi karaa oo kala furfuri karaa? Nin deegaanka u dhashayna maahe, umana tegi karo. Haye, isagii baa la iska waardiyeynayaa. Ma nin dadkii isagii iska waardiyeynaya ayaad cid usoo loogu tegaya? Horta midaasna iga qabsada, ninkaasna wuu ku fashilmay. Sakaxadduu tegey, waana meeshii ilaha dhaqaalaha wax ka soo gelayeen. Nin isagii la iska waardiyeynayo yaa wax u sheegaya? Yaa wax u sheegaya? Anigu waa nin waa waxaan idhaahdo ninkan Cabdiraxmaan Tuur waddadiisii buu marayaa dee, waayo waad aragtaan fashil buu dhex taagan yahay, caadi uu taagan yahay. Ka war, qaar baa weli waxay adduunka dadka qaarkood ilaa iyo bahasha ay dunto oo la yidhahdo hebel waa iscasilay bay sugaan. Dadka qaar baa suga moogta, dad baa waxay sugaan. Waa laga yaabaa gabdho badan inay badan yihiin, aan dumarka ku badiye. Qaarkood waan soo maraa qolalka, dumar badan baan arkay waxay ku leeyihiin qaranka, qaar baa weli ka hadlaya. Waxaan idhaahdaa dadkan yaa u warramaan idhaahdaa, caqliga noocaas xagee ka shaqeeya? Ma inta ay laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro masalihii buu ka cararayoo Muqdisho airportka Aadan Cadde lagu soo dhoweeyey ayay qaarkood sugayaan. Intaasaa dad sugayaan. Macnaha lagama dhaadhicin karo meeshani way fashilantay. War meesha aad u jeedaan ee afarta beelijoon maanta jabhada ka jiraan, ee maanta odaygii Gacan Libaax ka yimi, awalba isagaa jabhad ahaa, jabhadihii Ilaahay baa jabhadihiisii laftarkiisii u beeray. Hadda meel walba jabhad baa kaga furantay. Meeshii waxay noqotay aliya jabhad bay noqotay. Ninka marka waxaa arkaya ma wuxuu sugayaa? Ninka marka waxaa arkaya ma wuxuu sugayaa odaygan intuu masallaha ka cararayo? Miyaad sugaysaan? De waa meel fashilantayba eh. Siyaasadda dushaa laga akhriyaa, dushaa ayaa pictureka laga qaataa guud. Cabdiraxmaan Ciro meeluu kasii talin karo iyo meeluu sii joogi karo ma jirto, ma jirto. Xaqiiqu waa nin fashilmay. Maanta ciidu dagaalamaysa male. Afartii wiil oo reeruhu dhaleenna maalintii dhow waati la yiri waa naga mishintay. Ile maxaa Caddo Guda ku daray afartii wiil? Reerihii baa yiri weliba laba laba kun baan idin siinayaa buu yiri, oo kaba sii daran ay reerihii aad uga xanaaqeen. Yaa marka ma kooxdii Gacan Libaax buu soo urursanaya dhahay ii dagaalama? Dee kooxdaasi awalba ugaadhi cidina haddeer u daba ordi mayso. Meeshan hadduu wasiirada taabtano yuu bedelayaa, yuu keenayaa? Hadda saddexdii nin, afar nin buu meesha ka saaray. Ina Faahiye, bal eega, Ina Faahiye iyo kii la yidhahda Xaday ee Habar Yoonis ee magaranaysa Awdal joogay, kii Biciidada ahaa ee Sanaag joogay, kulligood waad arki doontaan labada lugood bay jarayaan. Kulligood waad arki doontaan labada lugood bay jarayaan. Siyaasad kale ayay ka shaqayn doonaan, deegaankii bay kala yaqaanaan, siyaasado badan oo isaga lafajab ku ah bay wadayaan, deegaankii bay degan yihiin, kama baxsan karo. Marka dadka qaar baan laysku taataaban, mar walba adiga unbaa hadhow labada lugood ku jarayaan. Marka kuwanina wax qaban maayaan, kuwanina markay fashilmaan kuwii hore ka dabagee wey. Dee inta waxaad sugaysaan marka la leeyahay odaygii masalihii buu ka tegey.
Oo xaggee qabtay? Meeluu aaday ilaa iminka lama garanayo. Talo ma Aadan Caddu ka degay mise Laascanood ayaa maalin dhow ku xigta, ayaa maalin dhow. Baashu hadday macaan tahay, baashu haddaan falanqayn karnaa, baashu hee hadday macaan tahay oo aan falanqayn karnaa. Ya may maqlaysaan waryaadheen? Shaashadii baa iga istaagtay. Waryaadheen, may maqlaysaan horta? Soo ima maqlaysaan horta? Horta ha ha ha, inaad way kululaad. Ha ha, waaye inaad waan mooday inay shaasha, bal shaashadda, ha, shaashadii baa iga istaagtay. Idhegeysta, baashu hadday macaan tahay oo la falanqayn karaa. Meel waxay taagan tahay isgoys weyn oo wax lagu falanqayn karo. Waayo dheh, caawa waxa waagu inuugu dumay iyadoo magaaladii Saylac la leeyahay, waxaa leeyahay magaaladii Saylac hareeraha laga taagan yahay, magaaladii Saaxilna iyo magaaladii Berberana nin Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaa loo soo diray. Iyagiina beeshii sharafta lahayd ee Ciise Muuse waa ka hortimi, jabhad bay u saaratay, bannaankay ka taagan tahay. Cabdiraxmaan Cirahani intii yarayduu canshuurta ka qaadan lahaana waa kaa dab buu kusii shiday. Ciise Muuseba haddaad isku taabatay kusii shiday. Ciise Muuseba haddaad isku taabatayba iyo dekadiiba taabatayba, anigu u malayn maayo in yar baa kuu hadhay, wax yar baa kuu hadhay. Qolo ku soo afjaraysa ayaa maalin walba wax kuu soo dhiibta, iyagaa maalin walba wax ku dhaha wax samee. Halkaasaad ku lugo'day, halkaasaad ku lugo'day. Bahashan marka ilmaad daawashaday ku fiican tahay, falanqayntana waqtigan oo kale waa la falanqeeyaa. Halkan oo kale markay soo gaadho bahashu waa la daawadaa uun, indhaha laga daawadaa. Kooxda Gacan Libaax ee sii dhimanaysa, labada lugood lugihii way ka soo baxday naftu, xataa madaxa hadda waa kaga wareegaysaa. Meel ay ilaa iminka u wanaagsan oo la dhihi karo way ku badbaadi karaan ma jirto. Waa sababta ay isu gaabinayaan, waa sababta ay gamcaha dhulka u dhigeen, waa sababta ay meegii isaga daayeen. Howlo badan baa kusoo socda, howlo badan Sanaag baa wax kaga soo socdaan. Waad arki doontaan, indhihiinaan idinka tusi doonaa. Haa, indhihiinaan idinka tusi doonaa. Haa, wax badan baa gacantiina ka bixi doona, halkanaad iigu imaan doontaan. Haa, qorshahani waa long time baa laga shaqaynaya, ilmaada reer. Marka anigu mar horaan u sheegay, waxaan odayga meesha hays dhiibo oo ka cararo intay goori goor tahay, ha ka cararo, ha ka tago. Haddii kale baashaa wuu ku deemoobayaa, wuu ku fashilmayaa, meel xun buu kaga tegayaa reerkiisana. Reerkaasoo dhiiqa dhex taagan ayaa la arkayaa. Laakiin ma rabaan maanta markay arkeen inay baasha hareeraha ka gubanayso, waa kuwa ciidankii kala soo baxay oo soo cararay, ka soo baxayba, way ka soo baxeen, way soo baneeyeen dhulkii oo dhan. Halkaasaa horta wax marayaan. Hargeysa u hadhay, Hargeysana Muuse Biixi iyo Riyaalaba waa soo socdaan oo Hargeysa laftarkeeda bal aynu aragno inay nimankii Habar Awal Muuse Biixi laga hor istaago airportka. Haddiuna Jabuuti Dubay kasoo, hadduuna Itoobiya kasoo degin, aynu eegno bal garoonkii in laga hor istaago oo kooxdii Gacan Libaaxi ay tidhaahdo ma soo degi kartid iyo Hargeysa kama soo degi kartid. Iyadana waynu eegi doonaa, waynu eegaynaa ilmaada reer. Halkaasaynu ku sugaynaa, waynu qiimeynaynaa aragtiyaha noocaasoo kale ah, bal meesha ka shaqeeyaan baan arkaynaa. Halkaasay wax marayaan. Laakiin labadaa nin, ninka Saylac laga bedelay iyo ninka Berbere la keenay, labadaba waa laysku bedelay. Laakiinse labadooduba xaqiiqda haddaan idiin sheego, kaasina Saylac kama shaqayn karo, kana xaggan kama shaqayn karo. Waana fashilkii hadday labadooda ay ku fashilmaan, dee ma bedeli karo mar labaad. Ma maalin kasta ma dad buu bedelayaa? Inuu baxsado bay ku khasbanaanayaa odaygani Cabdiraxmaan Ciro, inuu baxsado ayay ku khasbanaanaya, maslaha ka cararo. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Waxa ii soo hadhay nin ayuu wuxuu magacaabay Samaroona, ayuu magaalada oo Boorama u magacaabay. Ninkaasi hadda saamaynta uu Boorama ku yeelan karto aad bay u yartahay, 90%. Waxay u yartahay waa nin deegaankii ah, xaaladdu meeshay maraysana wuu arkaa. Caawa duleedka magaalada Heemaal dagaal baa ka dhacay. Meeluu hadda wax ka soo qabto oo reerihiisa wax kaga qabto male, inuu daba taagnaado oo iska dhex socdo maahaane, wuxuu hadda maanta qaban karo male, male. Waa wax ka wada horreeyey, wax ma qaban karo, siyaasaddiisa ma qaban karo, waxna ma dhihi karo. Halkaasay marayaan ilmaadareeyaa siyaasadda la socda. Inaguna halkan aan ku sugaynaa, kolay falanqayn un baynu u daynaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qarankii wareerisaa lagu xidhay, Halkaasuu maraya. War aad baan idiin salaamaya, ilmaada reer, khayr baa idin rajay. Haye kor, haye inaader, waaye waaye inaader, oo soo qabanaya inkastaan islaha seexo inaader. Aad baan kuu salaamay.
Baan rabay inaan qosle.